Dhacdadii ugu xanuunka badneed oo weligay aan soo gudbiyey, middii iigu xanuunka badneedaa maanta kuu wadaa. Magaaladii Caada aheed waxa ka dhacay maantay, weligeed qiso ka dhacday inta Mudug iyo Galgaduud oo aan soo tabiyey oo tan la mida ma jirto. Waxaa maanta dhacday nimankii khawaariijta ahaa magaalada Caad la yidhaahdo gabar yar ay 13 sano jiray ka afduubteen. Intaana kuu gelin barnaamijkan, inaadan uma caano nimankaas inaysan diin haysan oo islaam ahayn oo ummadda Soomaaliyeed fidnaynayaana rabaa inaan sheego, oo ay niman diin shaqo kula aysa ahayn. Inaadan fideogan faafi, qof walba oo soo gala ha qabto fideogan. Gabar yar oo 13 sano jirta oo ree Caada oo la yidhaahdo magaceeda waxaa la yidhaahda Yaasmiin Cabdirasaaq, oo Cabsiyaa Kulmiye Cabsiye ah, oo Afraxa ay mooto ku qaateen. Waa gabar yaroo 13 sano jirta. Waxaa leeyahay Yaasmiin Cabdirasaaq. Duurkay geysteen, afar ninaa fayl ka soo gasha iyadoo baraylisaha la keena haddeertaan oo naftuna ku jirin kana dhicin. Inaysan muslin ahayn oo ay diin haysan oo niman Ilaahay ka dheeraada yihiin halkaasay kaaga caddaanaysaa. Marka nimanka ku jira marka khawaariijta, waxaa abti waa nin khawaariijta hogaamiya aa gabadhaan abti ah. Bal u fiirsada hadalkayga saakay. Ninka gabadha khawaariijta hogaamiya Cabdirasaaq Wedaala la yidhaahdaa. Abtilaxmi u yaha gabadhaas la fuulay saaka oo afarta nin fuushay. Nin walbaba dhiishuu cogto caanaheeda cabaa. Adduunyadu waa saas, nin walbaba dhiishuu cogto ayuu caanaheeda cabaa. Saaka koryo hoos u oynayaa, wuxuu ka qaadi karana ma leh. Asagaana meesha ku haystay khawaariijta. Gabadhu abtigu waa walaashiis laxmiga dhashana saaka afar ninaa fuushay. Bal u fiirso, Cabdirasaaq Weydaalow, waa adiga khawaariijta la ordaaye. Saaka gabadha abtiga u aheed oo adiga abtiga laxmiga u aheed, haddaa maanta wax u qaadi kartid, waantaa isbaranaynaa. Haa, hoosa fiirin, hoosa u foorarsan. Dadkaaga nimankaa u gumaynaysay oo aad dadkaaga u gumaynaysay maantay ku haysataa. Soo fiiri marka waayihee, soo fiiri. Nin walbaba dhiishuu cogto caanaheeda cabaa. Haa, geedkii gadaal gadaal loo kor, waxaa la hore hore loo kor, gadaal gadaala looga degtaa. Ha, reexamarkaa ku mahmaha kuunto kuuntay dheheen, kada koodsi kadan koodsi wadkeed le waa. Haa, reexamarka mahmaayooyinkoodan kuu soo qaadaya. Cabdirasaaq Wedaalow, gabadhaas yartaa waa ku murugooday, waa ku gubtay, waa ku xanuunsaday. Secondly, waxay dhaheen ku xumaynayna ahayd sheekadan saaka gabadha loo kufsaday. Saakay nimankii ree Xarar Dheere ayaa weerar soo qaaday oo weliba macawisleyda ahaa. Kala saarsaari maayo Gorgor iyo beesha Cayr iyo Saruur iyo wixii ragga halkaas jooga, Saleebaan iyo Sacad iyo kulligood weeraray soo qaadeen. Niman jooga Burdeer meel la yidhaahdo oo ayaantaan o dhanba aan ku ogaa oo godod ka qotay ay u tageen. Kabtooday faniinayeen, kabtooda ay faniinayeen. Qoryana waa ka soo qaateen, saddex ninna waa ka reebteen. Orodkay qaadeenna carfooda xataa waa isku halleen waayeen. Orodkay qaadeen miliqay sii istaageen. Anugu xogtooda waa la socdaa. Orodkay qaadeen because niman awoodla wax iska dhicin kara ma ahaynte. Niman waxay ahayn Xarardheere foodeeya la yidhi meelaan u soconnaa. Nimankii ayakaa marka markay soo baxeen Caadaa la tegay. Saaka shan ninaa tagto odayaala. Waxaa la yidhi specially cidda Cayrkaa ha qaxdo, Caadna ha ka qaxdo, aaggeedana ha ka qaxdo. Xardheerna uma qaxi karto, Camaara xaggeedana uma qaxi karto, waa inay Xamar xaggeeda u qaxdaa la yidhi. Gabarna waa laga fuula, macnaha waa la sii bireynayay qaw. Marka nimankii la dhihi jiray ina Cayro waa nagala kiin ballamay haddaa hiiroola tihiin, ina Cayro waa nagala kiin ballamay haddaa hiiroola tihiin, nimankii lagula joogo gabdhihiinii maraysaa in la fuulo hadeertaan. Nimankii lagula jooga saaso, ina Cayro waa nagala kiin ballamay, ninkii shiiqi weynaa nagala kiin ballamay. Fidnuu ahaa, adinkana fidnaa tihiin. Balaayuu nagu dhex abuurayo bakti aana aqoonaan ka saari la'nahay. Waxaan xasuustaa Jeexjeexa intuu istaagay iyo Miroon iyo meelaha intuu istaagay markii nala jabiyo ugu dambaysa meeshaan isku difaacayna waayo ayaan fidnuu ahaa ina Cayrow. Halkaa intuu istaagay kaartooyinkaas xataa inuu ka tagaan ogaa alla kusii qaadayn ina Cayrow. Waxaa weeye marka maanta ida haysataa gabdhihii yararkaa 13-ka sano jiray in maanta la kufsanayo oo xaaraan lagu kufsanayo oo niman aan diin lahayn ay kufsanayaan, khawaariij oo mooto inta magaalada uga dhex qaateen duur kusoo kufsadeen, ayadoo naftuna ka dhicin kuna jirin, isbitaal la haysan, maanta ay Caad dhex taallo. Halkaasaa maanta Cabdirasaaq Weydaal aan weydiinaya. Halow Cabdirasaaq Weydaalow, wax maxaa ka dhihi kartaa walaashaa dhasho kula dhalatee? Maxaa ka dhihi kartaa? Waa walaashaa kula dhalatay gabadha saa loo kufsada maante oo khawaariijtu kufsatee. Maxaa ka dhihi kartaa? Maxaad ka dhihi kartaa, Cabdirasaaq Weydaalow? Haddaa wax ka tiraahdo ragnimo samaysa, xataa laba nin ugo waa ku daynaynaa. Soo baxsa markaas, laba nin saddex nin ku tag, waa ku daynaynaa xataa. Ha.
Tanaa gar ku helaysaa, waa taa garta ku heli. Wallahi alcadiim, Cabdirasaaq Weydaalow, soo dil qawaariij, soo baabi'i raggii gabadha abtiga u tahay fuulay. Ha ag joogin, yaa haran fiirin, hana ka ag dhowaan. Haddaa nin damiir loo aan sixranayn oo aan sixir lagu qaban aad tahay oo damiirkiisu weli nool yahay wey. Cabdirasaaq Weydaalan la hadlaya. Gabadhaas Yaasmiin Cabdirasaaq la yidhahdo, 13 jirka oo saaka Caad lagu kufsaday, waa murugo inaan arrintaasoo kale idiin soo gudbiyo. Murugadaana aadaan uga xumahay, laakiin waa muhiim inaan dadka Soomaaliyeed tuso inaysan diin haysan, Islaam ahayn. Hadday diin Islaam haystaanna, 13 jir maanta kuma kufsadeen meeshaas Caad meesha la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala u maqan dadkaas, Ilaahay subxaana wa tacaala u maqan, qawaariijtana ka dulqaadi kara, guulayna kara. Waxaan idiin sheegayaa marka, qawaariijtii waa jabtay, tabarna male. Buuro xoofta iyo konton konton ay ku ag joogtaa meel walboo difaaca. Runtaa la isku sheego, xaqiiqda ha la isku sheego. Nimankan fadhigooda ha loogu tago, yaan la sugin. Qawaariij in la sugay ku guulaysataa ha suginina. Aadaan idiin salaamaya.